Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada dhammaantiin asxaabta ku xidhan Kaabe Technology and Language. Kusoo dhowaada cashar wada sheekaysiya A iyo B, laba qof oo kale ay ku wada hadlayaan. Waa qeybteennii casharadeenii taxanaha ahaa ee aan ugu talagalnay inaynu ardaydu iskaga dhisaan qeybta ku hadalka luqadda, islamarkaana ay helaan mowduucyo kala duwan ayo nooc nooc allaale nooc ay u baahan yihiin ay ardaydu helaan. Maanta mowduucan aad buu xiise badan yahay. Wuxuu ku saabsan yahay dhakhtarka ayuu ku saabsan yahay, ama mowduuc wada sheekaysiya oo dhakhtarka ku saabsan ayaan rabnaa inaan markaa maxay tahay aan kaga hadalno mowduuceennan yaree gaaban. Sidoo kale waxaan soo samayn doonaa isagoo topic ah ama topic ka hadlaya dhakhaatiirta ka hadlaya. Saa laajigeed waxaan rabaa mowduucan intaanan bilaabinin inaad videoga like garayso, isla markaana maxay tahay aad channelkana subscribe ku samayso, sidoo kale Facebookna aad naga soo follow garayso, like-na aad soo saarto casharada ku jira maxay tahay Facebook page-ka. Waad ku mahadsan tahay daawashada casharada Kaabe Technology and Language. Fadlan meel fog gaadhsii videoga, sii share garay, sidoo kale like badan ku sameeya videoga, oo intaa yar like-ta ha ka xaasidina ama intaa yar like-tu yay dhib weyn idinku noqonin. Asxaabey, intaasi way iga kaftan. Sababta waxa weeye wax kale laydinkalama rabo, laydinkama doonayo, lacag laydinkagama qaadayo, annagana dhiirigelin ayay noo tahay. Sidoo kale videogana waxa weeyaan inuu faafo ayay u sakhiraysaa ama u sahlaysaa. Hadal badan haan ma buuxsho, aan mowduuceenna wada bilowno insha Allah. Lesson 75, casharka 75, waa dialogue, wada sheekaysi. Casharkeena 75aad ayaan markaa maxay tahay caawa baranaynaa ee buuggeena English Dialogue Book 2. Haddaan buugga aanad aada hayso, la soo bax casharka 75aad ee buuggeena English Dialogue Book 2. Waayahay, marka ugu horeysa waxaan ka bilaabaynaa "What does a doctor do?" Muxuu qabtaa dhakhtarku? Waa isla bilaabaynaa, dhegeysa habboon. What does a doctor do? Muxuu qabtaa dhakhtarku? What does a doctor do? Muxuu qabtaa dhakhtarku? A doctor, dhakhtarku, serves, wuxuu u adeegaa, the sick people, dadka xanuunsanaya ayuu u adeegaa, and save, waxaana uu badbaadiyaa, mankind, biniaadanka ka badbaadiyaa, from the disease, cudurrada ayuu ka badbaadiyaa. Su-aashaas ayaa la weydiiyey ardaygii koowaad oo uu weydiiyey: "What does a doctor do?" Muxuu qabtaa dhakhtarku? A doctor, dhakhtarku, serves, wuxuu u adeegaa, the sick people, dadka xanuunsan ama jiran ayuu u adeegaa, sick, jiran ama xanuunsan, and save, wuxuuna ka saves, wuxuuna ka badbaadiyaa, mankind, biniaadanka. Ereyga mankind waa human being. Mankind, biniaadanka, from the disease, cudurrada ayuu ka badbaadiyaa. What does a doctor care the sick people? Sidee buu dhakhtarku u xanaaneeyaa dadka? Sidee buu u daweeyaa dhakhtarku? What does a doctor care the sick people? Sidee buu dhakhtarku u daweeyaa dadka xanuunsanaya? Sidee buu u daweeyaa? He, isagu, examines, wuxuu baadhaa, the patient, bukaanka ayuu baadhaa, and when, isla marka he, isagu, diagnosis, uu ogaado, the illness, jirada ama xanuunka qofkaa haya uu ogaado, illness, jirada uu ogaado, of the patient, ee bukaanka, he, isagu, tries, wuxuu isku dayaa, to prescribe, inuu u qoro, the course of medicine, in dawo ah inuu u qoro ama koorso dawo ah inuu u qoro, xayn dawo ah inuu u qoro oo kala gedisan oo isku guda jirta, medicine, dawooyina inuu u qoro. A doctor, dhakhtarku, he, isagu baynu nini, examines, wuxuu baadhaa ama wuxuu eegaa ama wuxuu baadhaa marka hore, exam ku sameeya, itixaama, the patient, bukaanka. When, marka, he, isagu, diagnosis, uu ogaado, the illness, jirada, xanuunka haya, of the patient, bukaanka xanuunka haya markuu ogaado oo shaybaadhka loo sameeyo, waxaa la raadinayaa dawadii markaa ka hortegi lahayd xanuunkan qofka haya. Intaa kabacdi, he, isagu, tries, wuxuu isku dayaa, to prescribe, inuu u qoro, the course Course uu u qoro of medicine oo dawo ah, in dawo ah inuu u qoro, xayn dawo ah ama dose dawo ah inuu u qoro of the patient, bukaanka wuxuu u qoraa dawo, kooroso dawo ah ayuu u qoraa. The doctor, dhakhtarku, always, badiyaaba, keeps, wuxuu ku ilaaliyaa, his prescription, dawo qoristiisa wuxuu ku ilaaliyaa, under the law, sharciga ayuu ku ilaaliyaa, yacni sharci ahaan ayuu ilaaliyaa. Sidoo kale dee shaqsi ahaanta qofkana wuu u ilaaliyaa. Qofka waxaa laga ilaalinayaa markaad dhakhtar tahay inuu dawo khalada uu qaato ama dawo khalada oo xanuunka haya marka maxay tahay aan loo siinaynin. Marka doctor, dhakhtarku, always, badiyaaba, keeps, wuxuu ku ilaaliyaa, his prescription, dawo qoristiisa, under the law, sharciga ayuu ku ilaaliyaa. He, isagu, makes, wuxuu ka dhigaa, waa dawada ee it, iyada oo dawada ah wuxuu ka dhigaa, suitable, mid ku habboon, for the patient, bukaanka mid ku habboon ayuu ka dhigaa. The doctor, dhakhtarku, almost, inta badan, prescribes, wuxuu qoraa, tablets, dawooyin kaniiniya ayuu qoraa. Kaniinigan la laqo, biyaha loo isticmaalo ayuu inta badan u qoraa. Sidoo kale wuxuu u qoraa patientiga, dhakhtarku wuxuu u qoraa injections, iraab ayuu u qoraa, oo qofku markuu u qaadan kari waayo ama loo dawooyin kaniiniya oo markaa maxay tahay aanusan qaadan karahaynin, waxaa loo qorayaa dawo la yidhaahdo injections, iraaba oo irbad ahaan uu u qoraya, ugu qoraya oo irbad ahaan uu qofku u qaadanayo. Sidoo kale dhakhtarku wuxuu qoraa waxaa la yidhahdo syrups, sharoobooyin ayuu u qoraa qofka bukaanka ama patientiga. Wuxuu u qoraa syrups ayuu qoraa, dawooyinka sharoobooyin ayuu u qoraa bukaanka, and etc, iyo wixii lamida ayuu dhakhtarku u qoraa. Marka dawooyinka inta ugu badan saddexdaa qaybood ayaa loo kala qaataa: imaa in la qaato dawo kaniiniya in la qaato, imaa in la qaato dawo injection in la qaato, imaa in la qaato syrups, sharoobooyin iyo wixii lamida in la qaato. Way what kind of benefit does the doctor have to the society he lives with? What kind of benefit, faa'iido noocee ah ama faa'iido maxay ah ayaa, does the doctor benefit, faa'iido noocee ah ayaa, does the doctor, uu dhakhtarku, have, uu u leeyahay, to the society, bulshada, he, isagu, lives with, uu la nool yahay? Faa'iido noocee ah ayuu u leeyahay dhakhtarku bulshada uu la nool yahay? Faa'iido noocee ah ayuu u leeyahay dhakhtarku? What kind of benefit does the doctor have to the society he lives with? Dhakhtarku waa maxay faa'iidada uu u leeyahay bulshada uu la nool yahay? Faa'iido noocee ayuu u leeyahay? He, isaga oo dhakhtarka ahi, a doctor, dhakhtarku, has, wuxuu leeyahay, a plenty of advantages, faa'iidooyin aan aad iyo aad u tiro badan ayuu leeyahay. Plenty, kifaaya ah ayuu leeyahay. Plenty, kifaaya ah aada u fara badan ayuu u leeyahay. Faa'iidooyin kifaaya ah oo aad iyo aad u fara badan ayuu bulshada u leeyahay. To the society ayuu bulshada u leeyahay. He, isagu, live with, uu la nool yahay, bulshada uu la nool yahay wuxuu u leeyahay faa'iidooyin aad iyo aad u fara badan oo kifaaya ah. He, isagu, prevents, wuxuu ka hortagaa, prevents, wuxuu ka hortagaa, spread of disease, cudurrada faafa iyo cudurka qofka hayaa inaanusan faafin ayuu ka hortagaa. He, isagu, has, wuxuu u leeyahay, plenty of advantages, faa'iidooyin aan la tirin karin ayuu bulshada u leeyahay. To the society ayuu bulshada u leeyahay. He, isagu, lives, uu la nool yahay, lives with, uu la nool yahay. He, isagu, prevents, wuxuu ka hortagaa, spread of disease, cudurrada faafa ama cudurrada gudbaya ayuu ka hortagaa. Marka waa A iyo B, cashar wada sheekaysi oo kooban oo aynu isleenahay casharkani wax badan ayuu ardayda ka anfici doonaa. Haddaan mar dib ugu noqono oo aan dib ugu soo celino, waxaan nini: What does a doctor do? A doctor serves the sick people and saves humankind from the disease. What does a doctor do? Muxuu qabtaa dhakhtarku? A doctor, dhakhtarku, serves, wuxuu u adeegaa, the sick people, dadka xanuunsan, and save, wuxuuna ka badbaadiyaa, human kind from the disease, cudurrada ayuu biniaadanka ka badbaadiyaa. What does a doctor care the sick people? He examines the patient. When he diagnoses the illness of the patient, he tries to prescribe.
The course of medicine of the patient. A doctor always keeps his prescription under the law and makes it suitable for the patient. The doctor almost prescribes tablets, injection, syrups, and etc. What kind of benefit does a doctor have to the society he lives with? He has plenty advantages to the society he lives with. He prevents spread of disease. What does a doctor care the sick people? Sidee buu dhakhtarku wax u daweeyaa dadka? He isagu examines, wuxuu itixaamaa, the patient, bukaanka wuu itixaamaa ama bukaanka wuu baadhaa. Iminka ereyga exams waxay ugu jirtaa baadhitaan. Wuu baadhaa the patient, bukaanka ayuu baadhaa ama qofka jiran ayuu baadhaa. When, marka, he isagu diagnosis uu ogaado the illness, jirada uu ogaado. Ereyga diagnosis waa ogaansho. Markuu ogaado the illness, xanuunka uu ogaado, of the patient, ee bukaanka, he isagu tries, wuxuu isku dayaa, to prescribe, inuu u qoro, the course of medicine, dawo inuu u qoro ayuu isku dayaa, of the patient, bukaanka. The doctor, dhakhtarku, always, had iyo jeer, keeps, wuxuu ku ilaaliyaa, his prescription, dawo qoristiisa, under the law, inay tahay mid sharciya oo ku habboon inay tahay bukaanka, and it, iyada, makes, wuxuuna ka dhigaa dawadaas, it suitable, mid ku habboon tan loogu talagalay, for the patient, bukaanka loogu talagalay xanuunka haya dawada loogu talagalay. The doctor, dhakhtarku, almost, inta badan, prescribes, wuxuu qoraa, tablets, dawooyin kaniini ayuu qoraa, injections, wuxuu qoraa iraab ayuu qoraa, and syrups, iyo waxa loo yaqaano sharoobooyin, and etc, iyo wixii lamida. What kind of benefit does a doctor have to the society he lives with? Faa'iido noocee ayaa dhakhtarku u leeyahay bulshada uu la nool yahay? He isagu has, wuxuu leeyahay, a plenty of advantages to the society he lives with. Bulshadu la nool yahay wuxuu u leeyahay faa'iidooyin kifaaya ah, faa'iidooyin aada u fara badan. He isagu prevents, wuxuu ka hortagaa, spread of disease, cudurrada faafa ama cudurrada gudbaya ayuu ka hortagaa. Waxaan u malaynayaa inaad casharkan wax badan aad ka fahantay. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada casharada Kaabe Technology and Language. Waan kaaga mahad celinayaa. Ee please and please, saaxiib, waxaan kaa codsanayaa inaad videoga aad like garayso, channelka aad subscribe garayso, sidoo kalena Facebookna aad naga soo follow garayso, isla markaana aad soo like garayso. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin daawashada casharada Kaabe Technology and Language. Wixii fikra fikiraad qabto ama ray aad noo hayso ee dheeraada, commentiga ayaad nagula soo wadaagaysaa. Wixii fikradaada, aragtidaada, sidaad casharada u aragto, commentiga ayaad inoo ballana, insha Allah. Waqtigu ha ku wacnaado meel kastaad ku sugan tahay. Aad iyo aad ayaan ku salaamayaa. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa mowduuca caawa. Intaan mowduucan mowduuca xiga isugu iman doono oo kan kasii xiiso badan, waxaan kaaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.